Caana igu hooyo,
habin adoon gaajayga celin
mamo,
ado curad hal dooriyo
cal sidaan iga dhigin, ma anaa qof ciilbaxa, ma anaa qof ceebiyo ka weynaada cabasho noqon laacisinge.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team lagu yaro waa idin salaamay. Sideetiina fiican tihiin? Subax wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaad ii rajaynaa caafimaad qabtiin. Anu waa idin caafimaad qabaa. Waxaa inkaga maqnaa wax kale ma ahan, imtixaanaada ii bilaameen, imtixaanaada diyaarinayay. Alxamdulilah, inta ugu cusla hadda way dhaaftay, inkastoo weli uusan dhammaan uu noo socdo. Suura dhawaada, subax horeeto waaye. Maanta routine calool xumaa idiin wadaa. Haddadaanu Ilaah waaga noo baryay, meeshaana salaad Ilaah ku tukaday, qur-aan yaraa soo akhristay. Ilaahay hanaga aqbala aniga idinkabo. Waxaa soo galay jikada, musqusha. Waxaan sameysanaa skin careka sida caadiga. Aniga skin careka markaan tukado waa samaystaa, sababtoo jikada rabaa inaan galo. Maanta Randaa naga tegeyso, ma fahanteen? Randaa naga tegeyso, meelay u socoto iyo meesha aadeyso iyo sheekada dhan waa idinka dabageynaa, ma fahanteen? Videoga like-ta noo saar, subscribe-ka noo saar, maadaama YouTube-ka baryaan ah ka maqnaa. Waxaa kuraa YouTube-kayga hoos hoos u aaday. YouTube-ka waxaa waaye marka YouTube wax lasoo gelinayo, YouTube-ka uu shidan yahay. Marka YouTube-ka waxa lasoo gelinin uu dama. Xataa videoga hadda waxaa laga yaabaa dad badan inuu arkin, maadaama ani aan ka maqnaa, ma fahanteen? Skincarekeyga soo samaystay, salaadida soo tukaday, qur-aana soo akhristay, alxamdulilah. Koob kafee samaystay. Soo aroor hore waaye, weli shimbiraha way jijiifaan, ma soo ka kicinin, gadaalaa kasoo kicin doona hadduu Ilaah raali ka noqdo. Sababtoo aniga inaa iska duceysto, iska sunaysto, iska qur-aan akhrista badan ah usoo kacaa, kadib isdiyaaray tartiib. Saas daraadeed mala waxaan Randii Maxamed u sameynayaa. Randa way qaadanaysaa maadaama naga tegeyso, waa boorsada u gelina, waa u bokan gareynaa. Maxamedna sida caadiga iskuulkiisu aadaa, laakiin Randa iskuul uma socoto. Anyway, waa kana mala waxa bobsiinaya. Soo mala wax markaa duwaayo, markaa pancake duwaayo, xilliga aa kaci jiray xilli kahor kahorna waa soo kacaa, sababta waqti u baahantaa mala wax soo maahan. Anyway, saaxan mala waxaa duw Mubaarak aroortii inuu mala wax cuno ma jeclo. Anigana hadda kafeey iyo waxaa ku quraacday afar xaboo timira cunay, shan xaboo timira cunay. Soo hadhow quraaca cunaa, ma fahanta? Rooti madow waxaasa cunaa ama qubs madow aa sameysanaa. Marka Maxamed waa kana afar xaba ooga riday, canab yar, keeg yar iyo xabad liinba beelme iyo Active Milk, bahal yogurt yaroo caag ku jira u diyaariyay. Quraaciis diyaar waaye. Kista kaloo soo hartay mala waxaan Randa u baakun gareeyay. Weli aroor waaye, saa ujeedin, aroor hore waaye, weli mala soo kicin, weli arlada madow waaye. Aniga waxaas ugu soo kacay sababtoo waa ka laheynaa xilliga aa guriga bixin, xilli ka hor maanta inaa baxa waaye. So waa arki doonti koley sababta. Kadib ilmaha soo kakaciyay, hadda gambaleelka yeeri. Markaa quraacda waxoodana u diyaariyey, waa la kakacay. Kadibna waa jafay sariirta, aniga iska firaasha iska taagtaaga. Kadib waxaa sameynaa, hadduu Ilaah raali ka noqdo, waa isdiyaarinaynaa. Mubaaraga waxaa soo geliyey musqusha, wuu cadaysanaa, wuu isdiyaarinaa. Cadigaa la baraa, ninkan wuu isku filan yahay. Kadibna meeshaana isku diyaarin, dharkiisa u geliyey. Maxaa dhaca maogtiin? Dharka markaa u geliyaa soo ordee, kafeega meesha ii saaran ujeediin, gab baa isku siiya iya. Haddana dharka waa ka bedela mar labaad. Anyway, war le maawadeynahay. Waa kana, waa soo degnay. Randaa marka idinka dabageeraha meesha u socoto. Rando waxay u socotaa wax la dhaho Project Fooqe. Okay, marka hore waa diiday. Bishii sagaalaad baan saxiixay warqada, sideedaad aan saxiixay, sababtoo sagaalaadeed inaan saxiixo marka iskoolada la furaayay. So marka hore waa diiday, laakiin ardayda galaaska la dhiganaysa oo dhan ayada bisaa ka reebay. Markii dambe ayada aa ka reebay, haddana ana ila xumaata, ayada xooga isxumeynoos, ilmihii maalinta oga sheekeynayaan meeshay aadayaan, aa arkay inay isxumeynayso. Haddana markii dambe waxaa ku dhahay aanu ogolaaday. Sidoo kale waxay dhahday maclimada, ardayda dhan way baxayaan, Project Fooqi waaye, ilmaha baashaal besma loo wado, waxbay soo baranayaan, waxaa laga yaabaa imtixaanka in lagu keeno. Soo markay ilmihii dhan ay wada baxeen, anigana waa iskaga ogolaaday, ma fahant? Anigoo qalbiga dhuug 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 idhahayo. Soo ilmaha dhan markay galaaska ilmaha ila dhigtaan ee Waxay rabaan inay aadaan ilmahan cunuga kale aad rabtid wuxuu isku borogoraaminaa waxaan adigana masoo soo baroobey, ilmaha way soo arkeen, adigana ma soo arkin. Anyway, waa isxumeysay, isxumeynaa ka dareemay, kadibna waanu ogolaaday. Macalimiin badanaa ardayda wadaayeen, laba galaas a baxaysa oo labada galaas ay kala baxeen oo galaas kasta uu la socday macalimiin fara badan. Soo markay saas daraadeed aniga anyway waan iska ogolaaday. Markii dambe anigoo fiirineynin waxyaabo fara badan, waxaa fiiriyay cunugtii, ilmihii oo dhan. Maxamed meesha ku dejina majeediin, Maxamed halkaas nooga degay. Kadib haddana Mubaaraga geeneynaa, ani Randa waa isku soo hareynaa, ma fahanteen? Anyway, Mubaarak markaa gee Randa, marka normaal ahaan 7:40 ay dhaqaaqayaan. Soo meeshan waxaa imaanay 7da, saas daraadeed saaka xilli horaa kacay. Way faraxsantaha ayada hadda, happy waaye. Ardayda dhanna way wada baxeen, wax dhan way wada baxayeen. Laba galaas ahayn, galaaskan waa galaaskeedii, galaas kalena wuu ka horbaxay, ma fahanti? Soo meesha 7daa soo istaagnay, muutakinta baskeeda, kaarkeeda caafimaadka, baasaboorkeeda macalimada u dhiibey. Kadib waalidka inuu soo raaco waaye. Boorsadeeda iyo waxeeda dhan waa usoo diyaariyey, mala wax fara badan aa ugu soo riday iyo qudaar ugu soo riday boorsada. 7 saacadood sii soconaya, wayna soo quraacatay, wax kalena waa usoo geliyey. Anyway, Ilaahay aa ku ammaansaday. Waxaasoo ilmaha baxay, ayada keliya markaa reebeen, xoogaa way ila calool xumaatay. Macalimada maalinta oo Altersprache noogu sharaxday waxa dhan, nidaamka dhan, inta qof oo raacayso, intaas galaaskiiba lix miya macalimad aa la socoto, lix macalimad, okay, aa la socoto. Soo ilmahan galaas kastana waa 12 ilaa iyo 13. Marka waxay dhahdaa cabsanin, hawalwelin, aniga mas-uuliyadeedna saaran tahay, waa kaasaa kan waaye. Anyway, anigana waa iska ogolaaday, ma fahanta? Qasab ma ahan, laakiin gabadheeda isxumeysa arkay. Kadibna waxaan dhahay orod bax, iyadana kusoo yani wax ogaato, ha kusoo barato hadhow inta dhihi lahayd ilmaha dhanna waa baxeen, ani keligaa lii reebay, ani wax ma ogi. Anyway, iskoolkaygaa soo aaday. Marka ilmaha kala gegeeyey, Rade ee baxday, xoogaa yar waa daahay, laakiin dhib malaa. Maclimadeeda u qoro xer waa soo daaha, waa u qoray, sababtoo iskuulka waqtigaa lagu imaadaa. Haddaa soo daahayso inaad soo information garaysaa. Aniga caloosha i xunayso maalinta, waxaa ku dhahay maalmaha kale way iga duwaneed, ma fahanteen? Anyway, alxamdulilah, iskoolkayga imaada waa kanaa. Kadibna iskoolka markaa kasoo baxan, videoga wuu noo soconaa, waa subaxi ilaa iyo galabka waaye, ila jooga. Waana idin sheeg, waxaa dhahaa maadaama YouTube-ka baryahan ka maqnaa, waxaa ku dhaha ku garaaca like-ta, like-ta ku garaaca, kun gaarsiiya, sababta YouTube-ka uu iga damay, anaa ka maqnaa, anigan imtixaanada diyaarsanaya, ma fahantay? Anyway, ugu dambeyn iskuulkayga imaaday, alxamdulilah. Xoogaa yaraa soo daahay, yani xoog ma soo daahin, cashara weli ma bilaan, weli ardaya maqan, laakiin xilligii lagu talagal ma imaanin. Inay markaan waa kasoo baxay iskuulka, shimbiriyaa soo aruursaday, Maxamed iyo waxaa soo waday Mubaarak. Adeeg yaryaroo saaka a soo qortay hore usii gadanaa, rooti, rootigii, mooskii, erdibaag, qudaar yaryar, ukun, yogodka, maxaa la dhihi jiray oo Mubaarak iyo, ma fahateen, baa hore usii gadgadanayaa. Kadib waana kana hadee warleymaa wadeynaa. Mubaarak wuxuu taagan yahay igu dar, mafahant, uu ogyahay inaa duuba farowsaan sameynaa, sawiray umaleeya, farowsaan sameynaa, fahant. Halkaasaa lagu ridaa ninkan uu fafakanaa, maogtahay, wuu fakanaa, intuu ka baxaa wuu ordaa, warkaale warkaale, dukaanku dhex Qasa, alaabta islaameed igu daadaadina, waa soo qabta, ani meeshaan la geliya, anoo maxaa ka hadlay. Anyway, waa kana alaabteeda waa guranaya, waxay u baahnaya dhan subaxii waa soo qortaa adeega markaa u baahanahay. Shalay inta badan adeegana soo gata, shalay ma soo gadanin, waa ka caajisnaa, ma fahanteen? War le maawadeena. Waa kana ani shimbirahayga. Cameramanka waxaa waaye Maxamed Cadde Maxamed, ninka yirahda Mubaarak. Waa kana soo soxo, gacanta keen afakanay, sababta meesha waxaa waaye hoofarka hortiis waxaa yaalo baarkinka, baabuuro badana soo gelgalayo, sii galayo. Ninkan wuu fakana, wuu aadaa, ma fahanti? Maba ku aamin qabo inaan sii daayo. Anyway, waa kana kasti yareed, wax badan ma u baahneen, kasti yara u baahneen, kasti yara u baahneen, waa soo qaadanay. Kadib waa kana dee gaarigeena ku guranaynaa, ma fahanteen? Bacana gaariga hoostiisa soo noogu jiraa. Hadhow markaan aan gurigeena tagno bacaa soo baxsanayna, sababta aan Lidlka iyo Hoferka baca ma kasoo qaado, saa baca usoo qaadaya, gurigooda bacuu noqday. Gaariga qeybta hoose marka laba baca igu jirto markasto, marka adeeg soo daadana aan soo degayna, gaariga hoostiisa iska gashtaa, sababta waxaa waaye bac kale wixii baca guriga yaalo, baca kale lacag kama soo bixi karin, ma fahante? Aniga baca waa isnacan. Anyway, waa kana markaan ayada waa Gurigeena garabka i suran yahay adeega, boorsada iskoolka oo boogaag badan ku jirin qaaraa ku riday adeega, qaar bac yaroo garabka i surnaa ku ridaa, bacda qeybta kalena Maxamed baca ugu rida asagana wado. Anyway, waa kana, waa issoo caawina. Awal wax badan ma aheen. Gurigeena imaanay markaan ayada waa la daalan yahay. Alaabta waa iska xareynaa. Cunto way ii karsantahay, cunto ma karinayo, sababtoo xalay maadaama maanta aan rando wadaya naga baxaysay, xalay aa cunto sii karay ina adeeg soo daahayana waa ogaa, ballan kalena waa lahaa, waa soo maray, ma fahanteen? Saas daraadeed maalintaa ballamaha leeyahay hoolaha ugu badan yihiin, habeenkii cuntada sii diyaariya si markaan imaado anoo daalan oo xilliga ilmaha ay seexan lahaayeen aan jika u gelin, anigana aan isku dhiban oo yara nasto. Adeeg unbaa dhaqdhaqay una nadiifiyay qudaartii wixii. Butarkaasna wuu cusub yahay, waa soo gada, butarka hore soo gada jira ma ahan. Meeshaana keesahan ku shubtaa, keesihii waa soo furay, biisa markaa u sameynaa, markaa rooti waxyaaba qaarkood ugu sameeyaa. Marka bacda kuma dhaaf, sababta markaa furo isticmaalo bacda way qalale, caagaasaan ku shubaa, ma fahanteen? Caagaas uu leeyahay. Anyway, sheekas meeshuu lahayaa gey adeeg waa kala xariista, alxamdulilah. Dee waa kaas hatay kheyr adii rajara ilma adeeryaal. Wax yar adii faa'iideynaa sokor, waxaa adii faa'iideynaa haddaa diet ku jirtid, haddaa dadka isboortiga sameeya tahay camal, sokor ah kafeega iyo shaaha aa ku sameysan kartid. Sawir ka qaada. Kulley gabdha fara badan maalin axsan mar idiin soo geliyay, laakiin idima tusin si fiican, idima tusin. Sawir ka qaado, maxaa la dhihi jiray, laagtana isaar. Sokorta isku wax markaa dhibeyso, waa macaan, qasab ay ka sameysan tahay sokortii kafeega oo shaaha oo isticmaali kartaa, ma fahanteen? Marka sawirka qaado, faa'iido wacan. Saaka markaa baxaya routiinka taa shaaha kafee ku sameysanaya waaye. Kheyr aadii rajina, bye bye.